Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Ilays TV. Waxaan waraysi la yeelanaynaa qaybgalayaasha iyo halgamayaasha qayb ka mid ah. Adoo magacaaga saxan ku bilaabay. Sidaad aragta dareenkaaga maanta, maadaama ay tahay markii koowaad ee lagu qabtay magaalada Jigjiga xuskii sanad guurada 35aad ee aasaaska jabhadda ka soo wareegay?
Waa wax maanta Ilaahay nagu simay, waa wax maanta aan qiyaasi karaynin, waa wax maanta Ilaahay intaan badino mooyaane aan kor aan ku qiyaasi
Maxaad bulshada usoo gudbisay reer Ogaadeen iyo maxaad kula dardaarmi lahayd, maadaama aad aqoon badan u leedahay, maadaama muddo dheer halkan kusoo jirtay, fariintaada aad u gudbinaysaa maxaa tahay fursaddan adoo uga faa'iidaysanaya?
Fursaddan anoo uga faa'iidaysanayo waxaan shacabweynaha reer Ogaadeen
Aw telefon aftan ida qolada laba gabdhood kaalay xagga istaagi waa la wareysanaya.
Ilaa hadda waynu ognahay maanta, laakiin alxamdulilah
Xagga soo istaagi.
Gacmaha la isqabsado, madax iyo mas'uuliyiin iyo in gacmaha la isqabsado oo midnimada mid noqoto.
Waa lagu wareysanaya, xagga istaagi.
Inagu dhexdeena aynu kala waxaysano, laakiin midnimadeena inay waxaan jeclahay gacmaha inagoo ishaysanaa
Markaas imise sana adu waddanka ka maqnayd oo qax baad kaga maqnayd, saan ku hayo xogta, imise sanaad waddanka ka maqnayd?
15 sano, 15 sanaan ka maqnaa. Magacayga magacaana, alxamdulilah, magacayga maanta inaan la soo noqday. Magacaan ahayn baan joognay, magacaan ahayn baan ku shaqaynay, magacaan ahayn baan wadanay. Macal wax bay iska tahay, magacayga baa noo soo noqday maanta, alxamdulilah, Ilaahay mahadina weeyaan.
Aad iyo aad bay umahadsantahay Firdowsa. Faaduma, kusoo dhawow adoo ku bila magaca. Adu maxaad dareemaysaa maadaama aad muddo dheer Jigjiga ku noolay intay dhibaatada ka socotay, oo laga yaabo dhibaatooyin badan in adiga laftaada lafaantaada kusoo gaareen maskaxiyan ama xagga jasadka? Maxaad dareemaysaa maanta oo farxad? Maxaad bulshada reer Ogaadeen?
Ku xig isaga gabadha.
Magacaaga saddexaad oo ku bilaabay, halkan waa Ilays. Maxaad dareemaysaa maadaama markii koowaad gudaha Ogaadeen lagu soo qabtay sanad guuradii, adiguna aad ka soo qayb gashay? Maxaad dareemaysaa dareenkaaga maanta? Maxaad ku cabiraysaa? Maxaad bulshada u gudbinaysaa?
Kaale. Dee dad soo qabqabta wararbiya xagga mara soo qabqabta, xagga mara soo qabqabta haa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Fursaddan maanta adoo ka faa'iidaysanaya, gabayadaadi waxaad ugu tala gashay xaaladdan hadda lagu jiro ma jiraan oo hadda noo sheegi?